Doctor Bilaal Philips isaga ayaa inoo ka sheekayn doona taariikh nololeedkiisa iyo weliba dhacdooyinkii cajiibka lahaa ee noloshiisa soo maray ilaa uu diinta Islaamka ka qaatay kana noqday daaci weyn.
I am Abu Amina Bilal Bradley.
Magacaygu waa Denis Bradley Phillips. Waxaan dhashay January 6deedii 1947dii. Waxaan ku dhashay magaalada Kingston ee waddanka Jamaica. Aabbahay iyo hooyaday waxay haysteen diinta Kiristanka. Awowgay xagga aabbo waxa uu ahaa mid ka mid ah culimmada iyo aqoon-yahanada waaweyn ee kiniisadaha dalka Jamaica si weyn looga yaqaano. Xoogaa markii aan jiray ayay reerkayagu u guureen dalka Kanada, halkaas oo aan ku barbaaray. Waxbarashadeedii hoose, dhexe iyo sareba waxaan ku qaatay dalka Kanada. Intii aan ku jiray waxbarashada dalka Kanada, waxay soo maray dhacdooyin cajiib leh oo aan aad ula yaabo, xasuusteedana aan ka go'in. Waxaannu dhigan jirray dugsi lagu dhigto qaawanaan. Dhammaan ardaydu waxay iman jireen iyagoo qaawan, waxayna ku ahayd khasab. Xoogaa markii hore waan ka qajilay, laakiin gadaal ayaan iskala qabsaday markii aan raadiyey sababta iyo falsafada ka dambaysa in qaawanaan wax lagu dhigto. Waxaan soo ogaaday in ujeeddadoodu ahayd in qajilaadda ubadka laga saaro. Waxay odhan jireen, maadaama xoolaha iyo xayawaankuba iyadoo cawradoodu ay muuqato aanay qajilin, maxaa bini'aadanku uu qajilayaa? Sidoo kale qajilaadda waxay u haysteen nooc ka mid ah xanuunnada maskaxda ku dhaca iyo kalsooni darro. Marka aanu tagno iskoolka barashada diinta, waxaa nala ka sheekayn jiray ama nala ka dhaadhacsiin jiray in Islaamku yahay diin dambaysa. Waxaana la daawisiin jiray muuqaalka Carabta oo saxaraha awr iyo fardo ku dhex maraya. Sidoo kale bugaagtii aannu akhrisan jirray waxaa ka mid ahaa buug la odhan jiray 1001 Night, oo la micno ah Alfu Leyl Waleyl. Buuggaas oo ahaa buug ka sheekayn jiray madaxda Carabta oo tumanaysa ama gogoldhaaf samaynaysa. Waxaasoo dhan waxay uga jeedeen inay Islaamka iyo Muslimiintana nacsiyaan. Markii aan dhammeeyey dugsiga sare, qoyskaygii waa ay ka guureen dalka Kanada. Waxa aannu degnay oo aan u hayaannay waddanka Maleysiya. Aabbahay iyo hooyaday waxay aad ugu qanacsanaayeen waxbarashada iyo tacliinta dalka Maleysiya. Xilligaa aannu Maleysiya tagnay ma arag astaamo iyo habdhaqan Islaam. Macnaha waxa aan ka wadaa, maan arag wax dhaqan ah oo aan qariibsado ama igu cusub, marka laga reebo in la igu yidhi, "Iska ilaali hablaha Malayga. Malaygu waa dadka reer Maleysiya, haddii kale waa lagu dili." Taas ayaa waxay igu ahayd wax igu cusub oo aan dareemayey, waayo waddankii aan ka imid ama kii aan u dhashay labada midna toonna habluhu ma ahayn wax laga cabsado ama la iska dhowro. Laakiin xilligaa xilli kale oo ka dambeeyey, markii aan islaamay, ayaan anoo xajka jooga waxaan arkay dumar u eg reer Maleysiya oo xijaaban. Markii aan weydiiyey sababta ay dalkoodii ugu xijaaban waayeen, waxay ii sheegeen in uu dhaqanku aad ugu weyn yahay oo ay dalkooda ku xidhaan dharka dhaqanka u ah reer Maleysiya, balse marka ay masaajidada tagaan oo ay tukanayaan ay xirtaan xijaabka. Intii aannu degganayn Maleysiya, aabbahay iyo hooyaday waxay sheegteen wiil yar oo u dhashay dalka Indunuusiya. Sheegashadu waa inaad waalid u noqoto oo sheegato qof aadan dhalin. Waa dhaqan Carabtii hore lahayd oo Islaamku waagii dambe diiday, waana dhaqan iminka ka jira dalalka reer galbeedka. Wiilkan yar ee reer Indunuusiya waxaa la odhan jiray Aws Sulaymaan. Waxa uu ku dhashay dalka Maleysiya, laakiin waxaa dhalay laba waalid oo Indunuusiyaana. Wiilkii walaalo ayaannu noqonnay, waayo aabbahay iyo hooyaday ayaa waalid u noqday. Wiilkani waxa uu ahaa Muslim. Waxa uu ahaa xubinta keliya ee qoyskayaga Muslimka ah, balse waxa uu ahaa wiil aad u xishood badan. Sidaas darteed wax uu Islaamka nooga sheegay ma jirin. Hooyaday aad ayay u xanaanayn jirtay. Marka ay cuntada u samaynayso, waxa ay ka ilaalin jirtay hilibka doofaarka, khamriga iyo waxyaalaha kale uu diidayo.
Kolka ay bisha Ramadaan soo gashana, waxay u diyaarin jirtay suxuurta iyo afurkaba.
My family
Wuu tukan jiray, wuu soomi jiray. Islaam saxa ayuu ahaa.
Kinabalu.
Islaam saxa ayuu ahaa, laakiin waxba noomuu sheegin. Waxaan uga jeedaa, Islaamka noogama warramin. Anigu waxaan aad uga heli jiray myuusigga iyo qoobka ciyaarka. Waxaan ka tirsanaa koox heesta. Kooxdaydu waxa ay ka tumi jirtay raabka ama qoobka ciyaarka. Qaablabiskayga iyo habnololeedkayga uu dhammi waxa uu ahaa mid la mid a sida ay fanaaniintu hadda u nool yihiin. Kolkii aan dugsiga sare aan ka dhammaystay dalka Maleysiya, waxa aan dib ugu laabannay aniga iyo waalidkay waddankii aanu ka nimid ee Kanada. Halkaas ayaan ka galay jaamacadda. Waxaase cajiiba ahayd, waxa aan galay jaamacad ka duwanayd jaamacadaha kale ee dalka. Waxaa aad u iman jiray dhalinta Maraykanka, macallimiinta iyo brofesorada, gaar ahaan kuwa macallimiinta ah ee dhigta fisiyolojiga, saykolojiga iyo weliba
Being my idol.
cilmiyada kale. Waxay aaminsanaayeen in daroogadu ay caadi tahay. Kolka xiisadda ama lecture-ka la bilaabayo, waxaa qaar ka mida macallimiintu ay isticmaali jireen xashiish, annagana waa ay noo qaybin jireen. Marka la wada fayaamo ayaa xiisadda la bilaabi jiray. Anoo jaamacadda ku jira ayuu dhacay dagaalkii Maraykanka iyo Vietnam. Xoogaa rabshada ah iyo bannaanbaxyo ayaa jaamacadda ka dhacay. Waxaa xilligaa awood lahaa fikirka shuuciyadda. Fikir ahaanna isaga ayaan xoogaa ku qancay. Waxaan dhex galay siyaasad iyo afkaar kale oo ka baxsan waxbarashada ayaamahaas. Maalmahaas waxaan aad u akhriyey buwaagta ku saabsan shuuciyadda. Waxaa kale oo aan akhriyey taariikhdii iyo halgankii Malcolm. Wax yar kadib, anoo sannadkii labaad ee jaamacadda ku jira, ayaan u dhoofay Maraykanka oo ahaa meelaha kacdoonnada waaweyni ka socdeen. Isla markiiba waxaan ku biiray koox ka jirtay Los Angeles iyo San Francisco. Kooxdani waxay ahayd mid u dhaqdhaaqda xuquuqda bini'aadanka iyo difaaca bulshada. In muddo ah markii aan ururkan la shaqaynayey ee aannu magaalooyinka iyo tuulooyinka wacyigelin iyo barnaamijyo ka soo samaynay, ayaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan u baahday baakad sigaara. Ninkii madaxda noo ahaa ayaan ku idhi, "Ninyahow, baakad sigaarah ayaan u baahanahay." Inta uu khaanaddii lacagta ee ururka tiigsaday ayuu shilimaan iiga soo saaray. Runtii sigaar waan u baahnaa, laakiin waxaa aad iiga yaabiyey lacagtan uu khasnadda ururka sida mas-uuliyad darrada ah iiga soo saaray, waayo lacagtan waxaa laga soo ururin jiray dadweynaha. Waxay ahayd lacag tabarucaad ah oo loogu talagalay in ururku ku shaqeeyo, ummaddana loogu adeego. Kolkiiba waxaa i galay shaki. Waxaa i galay danni ah lacagta khamriga iyo sigaarka lagu soo iibiyo maalin kasta in sanduuqa lacagta ururka laga saaro, lacagta ay xafladaha iyo weliba bandhigyada kale ay ku qabsadaan in ay ka soo saaraan sanduuqa ururka.
Started to read about it.
Taana waxaa iiga sii daraa
I found that
Taana waxaa ka sii darnaa maalin dambe oo aanu barnaamij lahayn oo ay isu imanayeen ururada ka shaqeeya difaaca bulshadu. Waxaan arkay in dhammaan dadka meesha isugu yimi ee raba inay mustaqbalka ummadda wax ka beddelaan ay wada sakhraansanaayeen. Haa, aniga laftarkaygu dadka waxba kama duwanayn oo waan cabsanaa, laakiin waxaa i mari weyday mustaqbalka ummadda ayaannu beddelaynaa oo han iyo hiigsi iyo himilo ayaannu leenahay, haddana kulligayagu waannu wada sakhraansannahay. Arrintaasi waxay ugu dhalisay shaki iyo walaac labaad.
The only way
Taasi waxay keentay inaan Maraykanka ka tago oo aan ku laabto Kanada. Markii aan imi Toronto, isla markiiba waxaan ku biiray urur ay ku bahoobeen dhallinyarta madowga ee wax ka barta jaamacadda Toronto. Ururkaas waxaa la odhan jiray Black Youth Organization. Ururku waxa uu dabada ku hayay hanti wadaaggii, laakiin waxa uu abbaarayay dadka madow oo keliya. Xogaa markii aan la shaqaynayey, waxaan ogaaday in dhallinyarta jaamacadaha dhigtaa aanay wax saamayna ku lahayn ummadda oo dhan, waayo warkoodu maba soo dhaafi jirin dhallinyarta iyo dadka facooda. Taasina mustaqbalka ummadda iyo wax ka beddelkeeda nidaam jira waxba kama tarayn xilligaas. Xilligan waxaan aad u akhriyey buwaag badan oo ku saabsanayd taariikhihii rag badan oo halgan dheer soo galay.
I noticed that
Weliba intii aan heli karayey ama aan ka aqaanay magacyadooda. Waxaa kale oo aan waagaa socday halgankii ay reer Aljeeriya ay ugu jireen xorriyaddooda. Waxa aan dagaalka Aljeeriya ka bartay in halkudhegga halgankoodu ahaa "Allaahu akbar", Ilaahba weyn. Sidoo kale waxaan arkay in dumarka reer Aljeeriya ay xirtaan dhar asturan oo xijaab la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaa igu dhalatay in aan la kulmo muslimiinta madowga ah si aan wax uga ogaado diintan Islaamka. Runtii wax iqanciya kamaanan arag intii aanu kulannay. Xilligaa waxa aan habeenkii ka tumi jiray baararka iyo huteelada si aan lacag uga helo. Waxaa kale aan ka tumi jiray barnaamijyadu ururku leeyahay, waa ururkii Black Youth Organization. Ugu dambayntii waxa aan gaaray heer aan quus iyo rajo la'aan istaago, sababta oo ah dhammaan waxa aan wadno iyo ururadani wax isbeddela maysan samaynayn. Wax raada ama saamayn ah oo ay adduunka ku yeesheen ma jirin. Sidaa darteed waxaan ku fakiray inaan faraha kala baxo. Anigoo rajo la'aanta ku jira ayaa waxaa aad ii soo jiitay urur ka jiray dalka Argentiin. Ururkan waxa uu ahaa jabhad la dagaalanta dowladdii xilligaa ka jirtay waddankaas. Waxay ahayn dhallinyaro isbeddel doon ah oo ku dagaalanta magaalooyinka dhexdooda. Kolkaas ayaan idhi, baarar laga heeso, wacyigelin lala wareego iyo ururo la abaabulo waxba ma taraysee, in arrinta waaqiciga loo rogo oo la dagaalamo wax ay ku dhaanto ma jirto. Taas ayaa wax lagu beddeli karaa. Halkaas ayaan ku go'aansaday in aan dalka Jayno aan ku soo barto sida magaalooyinka loogu dhex dagaalamo. Waxa aan tegey safaaraddii China ay ku lahayd Ottawa, waa Kanadee. Markaan codsigii soo xereeyey ayaan dib ugu soo noqday Toronto si aan u sugo inta codsigayga laga soo aqbalayo. Waxaan filayaa xilligaasi inay ku beegnayd ciiddii Kirismaska ee sannadkii 1971-dii. Markii aan Toronto imid, wax yar kadib waxaa diinta Islaamka qaadatay xubin muhiima oo ka tirsanayd guddigii maamulka ee ururkii aan ka tirsanaa. Xubintaasi waxay ahayd gabadh aad u firfircoonayd. Aniga soo islaamiddeedu waxay ii ahayd fursad aan ku daraasayn karo ama aan wax kaga ogaan karo waxa uu Islaamku yahay, sababtoo ah gabadhani waxay ahayd garabka fog. Waxay aad u aaminsanayd hanti wadaagga. Sidaas darteed, maadaama aan anigu laftarkaygu shuuciyadda taageersanaa, maadaama oo aan raadinayey nidaamka fiican oo adduunka lagu maamuli karo ama bulshada lagu beddeli karo, waxaan jeclaystay inaan wax ka ogaado bal in nidaamka Islaamku yahay mid ka gedisan kuwii hore ee aan horey u soo tijaabiyey in kale. Markii aan gabadhii waraystay, waxaan bilaabay inaan akhriyo wixii buugaaga ee Islaamka laga qoray. Buuggii ugu horreeyey aan akhriyey waxa uu ahaa buug la odhan jiray "Islaamku waa diin la khalad fahmay", Islam the Misunderstood Religion, oo uu qoray Sheekh Maxamed Qudub. Kitaabku waxa uu isbarbar dhigayey Islaamka iyo dhammaan nidaamyada iyo sharciyada kale ee jira, sida Kiristanka, hanti wadaagga, hantigoosadka iyo wixii la mida. Sidoo kale buug waxa uu qorayay nidaam kastaa dhaliilaha uu leeyahay, isagoo ka eegaya dhinacyada maamulka, dhaqaalaha, cadaaladda iyo wixii la mida. Markii aan dhammeeyey buuggan, waxaa ii caddaatay in nidaamka Islaamku yahay nidaamka ugu wanaagsan ee lagu maamuli karo bulshaweynta adduunka. Buugaag kale ayaan akhriyey si aan xogo badan uga sii ogaado Islaamka, inkastoo aan si fiican ugu qancay in Islaamku yahay barnaamijka ugu fiican ee mujtamaca adduunka lagu dhiqi karo, haddana waxaa aad igu adkaatay masalada rumaynta Ilaahay. Muddo ayay igu qaadatay inaan Allah rumeeyo, inkastoo aan aaminsanaa in Islaamku yahay nidaam saxa oo fiican. Waxaase cajiib ahayd sidii aan ku rumeeyey Ilaahay, waayo waxay ahayd dhacdo awooddayda ka baxsan. Waxay u dhacday sidan: Kolkii aan bilaabay inaan Islaamka wax ka ogaado ee aan soo urursaday buugaag badan oo Islaamka ka warramaysa, ayaa waxaa gurigayga iman jiray dad badan oo aanu asxaab nahay si ay u akhriyaan buugaagta aqalkayga buux dhaafisay. Iyadoo sidaas ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah, anoo gurigayga jooga, Isla markaana ay ila joogaan dad marti ii ah oo aqalkayga wax ku akhrisanaysa, ayaan waxaan is idhi, xoogaa sariirta isku yar kala bixi oo yaro naso.
I didn't like that really.
Cabbaar markii aan sariirta iska dul jiifsaday ayaan markii dambe galay hurdo qarow ah.
Was losing out.
Waxaan galay xaalad aan hurdo iyo soo jeed midnatoonna ahayn. Haddana waayo waan hurday, haddana dadka wax igu dul akhrisanaya iyo dhaqdhaqaaqooda waan la socday. In door ah kolkii aan hurdada ku jiray ayaan riyooday. Waxa aan ku riyooday aniga oo baaskiiladaydii wata ayaan galay qol weyn oo alaabta lagu kaydin jiray.
Millions massacred.
Markii aan istoorka galayba, waxa iga soo horbaxay muuqaal aan markaa u haystay Ilaahay. Cabsi iyo argagax ayaan ishayn kari waayey. Waxaan is idhi, albaabkii aad qolka ka soo gashay ka bax. Albaabkii aan ka soo galay ayaan dib u fiiriyey, mise aagguba waa mugdi, wax albaab ahina meesha kama muuqdaan.
As I mentioned before,
Meel aan ka soo galay iyo meel aan ka baxo toonna waa garan waaye. Baqihii iyo argagixii ayaa igu sii batay. Waxaan naftayda u sheegay, way kuu dhammaatay.
Actually a Maoist,
Haddii aad weydo meel aad ka baxdo, waa dhammaadkii noloshaada.
The communist faction,
Dabcan hurdadayda waan ka warqabay.
Memorized the red book.
In dad qolka ila joogeenna waan ogaa.
She accepted
Waxaan is idhi, dadkii qolka kula joogay u dhawaaq. Waan qayliyey, icaawiya, icaawiya, icaawiya. Cid ii jawaabtay iyo cid ila hadashay midna may jirin, sababtoo ah codka aan ku yeeray ma aanu soo dhaafayn cunahayga. Macnihii muu ahayn dhawaaq ay maqli karaan dadku. Waxa uu ahaa cod iyo qaylo aan ku riyoonayey oo aan si toosa afkayga uga soo baxayn. Markaas cabsi iyo naxdin waxaan is idhi, khalaas, way kuu dhammaatay.
Spiritually,
Markii aan kuu soo istaagay ee aan isdhiibay ayaan soo toosay.
4 years by then. There is no God.
Dhacdadani waxay ahayd farriin iyo weliba xaqiijin igaga timid awood iga baxsan. Wax yar kadibna waan islaamay. Xilligaasina waxa uu ku aadanaa 1972-dii. Waxaan maalintaas ahaa runtii qof aad u nasiib badan oo aad u nasiib badan. Waxaa maalintaas ii bilowday nolosha xaqiiqada ah ama dhabta ah.
To become a Muslim, I had
Waxaan ogaaday adduunku waxa uu yahay. Waxaan ogaaday inaan adduunka lagu waarayn. Waxaan ogaaday abaalmarinta dhabta ah iyo meesha lagu waarayo inay tahay maalinta dambe ee aakhiro, oo dad badan ay moog yihiin, kuwa kalena ayba toos u dafiraan.
Spiritually.
Maalintaas waxay ahayd maalin xasuus igu leh.
Communists were living
Waxay ahayd maalinta uu ii bilowday hayaankayga xaqiiqada. Markii salaadda la i baray ee aan tukaday, gaar ahaanna markii ugu horraysay aan sujuuday, ayaan ogaaday in walaalkaygii Indunuusiyaanka ahaa ee hooyaday iyo aabbahay sheegteen uu ahaa Muslim, waayo waxaan arki jiray isagoo sujuudsan oo tukanaya, taas oo aanan anigu waagaas dareensanayn. Runtii dhinac waan ka farxay, dhinacna waan ka naxay, waayo waxa uu dareensanaa oo uu ogaa xaqiiqooyinkan aan anigu hadda uun fahmay. Laakiin waxba nooma sheegin isagu. Wax dacwada uu noo sheegay may jirin. Islaamka wax macluumaada uu naga siiyey ma jirin. Xoogaa waan u cadhaysnaa. Markii aan arkay ee aan weydiiyey isagii waxa uu nimcada noogu sheegi waayey, wuxuu ii sheegay inuu ka cabsi qabay in haddii anigu aan islaamo uu burbur iyo kala tag reerka uu ku abuurayo arrinkaasi. Waxaan ku idhi, laakiin ogow, waa waajib Ilaahay kugu leeyahay ee maaha wax cid markaasi laga abaashado. Intaa kadib waxa aan bilaabay inaan barto afka Carabiga.
Halfway between
Waxaa kale oo aan isku dayey inaan diinta Islaamka barto, laakiin in muddo ah ayaan sii waday muusigii iyo qoobka ciyaarkii, sababtoo ah ma jirin cid ii sheegtay in muusigu xaaraan yahay iyo in kale.
Walking with my bike.
Aniguna kama warqabin. Laakiin haddana mar kasta oo aannu naadi ama baar ka tumayno, waxa aan dareemi jiray qariibnimo. Sababtu waxay ahayd dhammaan saaxiibaday iyo waxaa hoolka ku sugan dhammaantood way cabsanaayeen.
And as I walked,
Daroogooyin ayay aad u isticmaalayeen. Aniguse sidii aan u islaamay intaa midna ma isticmaalin.
Were still open.
Aakhirkiina muusigii iyo heesihiiba waan ka dhex baxay.
Further
Qalabkii muusiga iyo agabkii aan wax ku tumi jiray intaba waan xaraashay, waan iibiyey.
It was getting smaller and smaller. But
Waxaana aan ahmiyadda siiyey barashada diinta Islaamka. Waxa aan raacay koox tabliiq ah oo u baxaysay Ingiriiska. Tabliiqiyiintu waxa ay ahaayeen dadka ugu firfircoon ee ka shaqayn jiray dacwadda fidinta diinta Islaamka. Jameecada aan raacay waxaa la odhan jiray Jameecada Sheffield. 3 bilood ayaan tabliiqnimo ku joogay Ingiriiska. Maalintii aan safarkan u soo baxayey 3 wiig ka hor ayaan guursaday oo weli imaba dhammaan bishii malabku. Sidaas darteed, marka aanu xalqadaha dacwadda iyo weliba dikriga aanu fadhinno, ayay igu soo halqabsan jireen culimmada tabliiqu, waxayna odhan jireen: "Bal eega walaalkeen, isagoo 3 isbuuc oo keliya caruus ah ayuu naftiisa iyo maalkiisa u huray dacwadda iyo fidinta diinta Alle." Dhanka kalena, xaaskaygii ayaa 3 bilood waraaqo jacayl ah ii soo diri jirtay, marar kalena iigu hanjabi jirtay haddii aanan dib u soo laaban in guurkaygu burburayo. Balse markii aan dhammaystay 3dii bilood ayaan ku noqday xaaskaygii si aan aqalkaygu u burburin. Intii aan Ingiriiska joogay waxaan si fiican u bartay akhrinta Qur-aanka iyo tawjiidka. Sidoo kale waxa aan bartay culimmada masaajidada fadhiyay xilligaas. Culimmada ayaan su'aalo weydiin jiray. Kolkii aan gabadhayda u imid ayaan ku idhi: "Waxa aynu nahay Xanafiyiin," sababtoo ah culimmadii aan wax ka soo bartay ayaa haystay madhabadda Xanafiyada ee Islaamka. Waxay tidhi: "Xanafiyadu maxay tahay?" Si fiican ayaan ugu sharaxay madhabka Xanafiyada iyo waxa uu yahay. Gurigii aanu degnayn ayaannu ka guuray, guri cusub ayaannu degnay. Waxaan jaar la noqonay nin Masri ah oo Ikhwaanulmuslimiin ah, isla markaana haystay madhabka Shaaficiyada. Ninkaa magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamed Khayaal. Maxamed waxaan ka bartay Carabiga iyo fiqiga, khayr Allaha siiye. Isaguna wuxuu ii sheegay in aan madhabka Shaaficiyada qaato. Xoogaa kala duwanaanshaha ayaan dareemay. Dabadeed waxaan go'aansaday inaan Carabiga si fiican u barto, kadibna aan iskay diinta Islaamka u barto. Waxaan tegey Sacuudi Arabiya. Waxa aan xariistay Jaamacadda Madiina. Way ii soo baxday. Waxbarashadana waxa aan ka bilaabay Jaamacadda Madiina, waan dhammeeyey. Kadibna waxa aan galay Jaamacadda Boqor Sacuud ee Riyaad ku taalla. Ugu dambayntiina waxaan 1988dii shahaadada ugu sarraysa ka qaatay Jaamacadda Wales ee ku taalla carriga Ingiriiska. Qisadaydii ama sheekadaydii layga waraystay oo ku saabsanayd dhalashadaydii Islaamka ka hor iyo had xilligan la joogaba, intaas ayaan ku soo koobayaa taariikhdaydii. Waxaan filayaa waxyaabaha kale aan ka tegey wax macno weyn kordhinaya ma aha, laakiin noloshayda intaas aan idiin sheegay ayaa iigu muhiimsanaa. Intaas ayaana ku ekaynaya. Waxqabadkii Doctor Bilaal Philips markii uu diinta Islaamka qaatay kadib, waxa uu asaasay jaamacadda nidaamka waxbarashada fog, Islamic Online University. Waa bare dadka u dhiga diinta Islaamka. Waxa uu Ilaahay sababtiisa ku hanuuniyey dad badan oo isugu jiray asxaabtiisa iyo kuwo kale. Waxa uu khudbado iyo muxaadarooyin badan ka jeediyaa adduunka.
Not to look at the opposite sex.
Ama diinfidiye caalami ah, isla markaana ka shaqeeya faafinta diinta Alle.
Not to, of course, you have to walk in the streets.
Waxa uu barnaamijyo diiniya ka jeediyaa TV-ga caalamiga ee Peace TV.
It doesn't mean you'll never see anybody from the opposite sex, but not to stare. You know what stare means, right? Not to stare. Because looking, well, you're going to see. But when you see, you can either continue to see and stare, or you can look away. So we have to teach them that, both males and females. And for females especially, we have to teach them that when they communicate, when they talk with males, they have to talk in a business-like way. Talking in a business-like way. What does that mean? It means that can males and females give salams to each other? Okay, those who say that males cannot give salams to females, put your hands up.
Waxa uu qoray buwaag dhowr ah oo ku saabsan diinta Islaamka.
That Allah does not look at your face, but rather Allah looks at your heart and looks at your action.
We Muslims know life is a test.
And so in order for us to have peace, there must be standards, there must be proof.
To all nations we send A messenger, that they will call people to worship one God, Allah.
The one who is the only one who can grant true peace.
That we are looking for.
The last and final instruction manual for the human being, it is the glorious Quran. It is the glorious Quran.